Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Isbiimiya Caafimaadka ee warbaahinta SBC. Daawadayaal, barnaamijka Isbiimiya Caafimaadka isbuucani waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunka neefta oo ah xanuunka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed inta badan ay ka cawdaan. Waxaana ku wareysan doonaa Doctor Maxamuud Isbiimo oo barnaamijkan ah daadiyaha inta badan aad ka daawataan, islamarkaasna idinku qaadaa dhiga cudurro kala duwan oo weliba saameyn weyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya. Doctor Isbimo, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee magacaagaba wata. Marka ugu horeysa, bal xanuunka aan kusoo qaadanayna neefta waa maxay xanuunkan iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed?
Xanuunka neefta waa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca neef mareenka ama habdhiska neef mareenka. Sidoo kale waa mid ka mid ah xanuunada aan la isqaadsiin ama u kala gudbin, qof intuu ku dhaco qof kale uga gudbin, ee qofka keliya ku koobnaada. Waa mid ka mid ah xanuunada la yidhahdo obstructive diseases ama qofka neeftu aada u dhibto oo kale. Xanuunkan waxa uu la xiriiraa difaaca qofka oo uu khalal ku yimaado, oo wax dhibaya markuu jiirka soo galo qofkaasi falgal iyo reaction siyaada uu ka muujiyo. Marka waxa la yihahdaa hypersensitivity disease ayaa lagu daraa.
Waan gartay. Marka maxaa keenay? Ile xanuun walba oo dunida jira waxbaa sababa. Maxay tahay sababta ugu badan ee cudurkan uu ku yimaado oo keenaha ama kalifa inuu qofkani cudurka neefta u qaado?
Waa arrin wanaagsan. Run ahaantii, marka laga hadlayo xanuunka neefta, wax isaga toos u keena ma jiraan, laakiin waxaa jira waxyaabo kiciya. Isaga caadiyan waa difaaci jiirka oo qofkii dhibaato u geysanaya. Jiirka difaaciisa wuxuu dareemayaa ee lagu taga inuu qofka ilaaliyo waxyaabo siyaada ah oo jiirka soo galay. Saa darteed marka jiirka waxa difaac ka badan intii normalka ahayd ayuu muujinayaa, taasoo qofka markaa dhibaato ku sababaysa, khalkhal ku keenaysa. Waxaa jira marka waxyaabo laakiin u sahla qofkan oo kicin karaya in xanuunkan ku yimaado, qofkan kicin karaya. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah genetically, hidde ahaan. Qofka haddii uu jidh ahaan u nugul yahay ama waalidiintiisa qabto oo kale, aabihii iyo hooyadiis qabaan oo kale, waxaa u sahlanaan kara in xanuunka neefta uu ku dhaco. Waa percentage aada u xoog badan. Sidoo kale waxaa kaloo dhici karta xanuunkan isagoo waalidiintiisa qabin inuu isaga toos ugu yimaado oo maata waxaa weeye inta badan waxaa la xidhiidhaa weliba shaqooyinka qofkani qabanayo oo kale. Xanuunkanna marka qof waqti dheer buu soconaya. Waxaa ka mid ah dadyaga ka shaqeeya shaqooyinka dhasta leh oo kale, sida meelaha sibirka oo kale, waxyaabahan maaragtay qolalka boorka badan, maaragtay waxyaabahan inta badan haska mirana, waxyaabaha marka qofkii u sahli karaya marka markiis tagaan in difaaci jiirka ay kiciyaan. Marka ay kiciyaanna markaa difaaciisii oo dhibaatada tan keeno. Marka waxyaabaha u sahli kara waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka allergy ku yahay oo kale, sida xayga ama ubaxa oo kale. Waxaa ka mid ah haragga oo kale maarata waxa weeye ama maarata dhogorta oo kale. Dadyaga qaarkood markay xoolaha iyo waxyaabaha tataabtaan oo kale, dhogortooda waxaas bay dareemaan, ku kiciyaan. Marka waxyaabaha qofka ku kicin karaya oo haddii xanuunku qabay u sahli karaya waxaa ka mid ah kuwaas infectionada ka mid ah, fayrasyada qaarkood iyo bakteriyooyinka qaarkood. Weliba inta badan waxaa jira nooc ka mid ah la yihahdo asthmatic bronchitis, oo qofkan mar alla markii bronchito ku dhacdo inta badan ay ku kiciso. Waxyaabaha kiciya ama qofkan ku keeni karaya waxaa ka mid ah exercise-ka, waayo qofka xanuunka markuu qabay haddii uu jimicsi waxaa sameeyo, dadyowga qaarkood ku dhacdaa, macnaha waa ku kacdaa. Waxaa laga hadlaya qof xanuunka qabay waxyaabaha ku kicin karaya. Inta badan xanuunka waa xanuun hidaha la xiriira iyo maata waxa difaaca jirka wax toos u keenaya. Inta badan waxa la yihahdaa waa idiopathic, mararka qaarkood waxa la waa allergic reactions ku jira, kuwa maata waxa weeye xasaasiyadda waxa la xiriira. Laakiin waxa qofka u sahli karaya infectionada hadday ku dhacaan maata habka dhigsa neef mareenka ka dhacaan. Sidoo kale waxa kan la yidhaahdo ubaxa iyo xayga iyo waxyaaba noocaasa, batroolka oo kale, iyaga laftoodii qofka u uraan oo kale, sida marka gaari lagu shilaray ama qiiqi waxa u uraan oo kale, qofka u kici karaya qofka neef hore u qabay. Waxyaabaha kaloo kicin karaya waxaa ka mid ah waxyaabaha kan la yidhaahdo ranjiyada oo kale. Haddii qofkii xanuunka qabay oo kale guriga ranjiyeeyo ama guriga ku dhow ranjiyeeyo, haddii meel ku dhawaad wax la gubo ama qashin iyo wax la gubayo oo kale, waxyaabaha noocaas oo dhan waa waxyaabaha ugu badan ee qofkan ku kicin karaya.
Baan is oran karaya xataa carfisooyinka, barafuunada, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa muhiima qofkan in uu barto waxaa ku kiciya. Dadku isku mid maaha, mid waxaa ku kiciya, mid baa arkaysaa boorkii waxaa ku kiciyaan, laakiin mid kale ay carfisooyinka qaarkood barafuunada ku kiciyaan. Qof baa arkaysa carfisada nooca tan ay ku kiciso nooca kan, laakiin kan aysan ku kicin oo isaga mid kale ku kiciso. Marka waxaa muhiima qofka in uu barto waxyaabahan ku kicinaya oo u sahli karaya isla markaasna.
Waa gartay, doctor. Marka xanuunka neefta ma hal nooc buu qof dadka ugu dhacaa? Meeqa nooc buu yahay? Mise waa mid hal nooc oo hal si dadka ugu dhaca oo hal magaca leh oo hal qaab ugu dhaca dadka, mise noocyo kala duwan ayuu leeyahay?
Marka laga hadlayo noocyada xanuunka neefta, horta xanuunka neefta waa hal xanuun waaye oo ku dhaca sambabka iyo maata waxa weye tuubada maata hawada. Ma jiro xanuuno kala duwan noocaas, laakiin isagii baa waxaa lagu saleeyey hadba intay darnaanshadu leeg tahay, hadba darnaanshaha inta leeg tahay, ama waxa lagu yidhaha afka caafimaadka severity-ga: mid sahlan, mid aad dhexdhexaada iyo mid aad u daran. Saddexdaas baa ugu muhiimsan. Waxaa lagu salanayaa qofkan markii uu calaamadihii qabato, sidee marka qofkan muxuu muujinayaa, neefsiga intee in leeg buu dhibaya. Waxaa kale oo jira nooc afraad oo qofka markii dhibaato oo wuxuu kasi daran yahay, kaa ugu daran buu kasii daran yahay, oo qofka markii xanuunkan ku yimaado waxyaaba ku kicinaya meesha yimaadaan oo qabto ilaa muddo 30 daqiiqo ah ayaana xanuun ka foqayn wax kaasoo la sameeyo. Marka waxaa la yidhahdaa status asthmaticus baa la yihahdaa. 30 daqiiqo oo xiriir qofka haynaya. Marka qofku markuu noocaas yahay oo kale, waa mid ka mid a kan ugu khatarsan, waana waxyaabaha qofka inta badan dili kara, waxa u dhiman kara waxyaabaha weliba hawadii oo qofka istaagta ama habdhiska neef mareenka oo uu ku yimaado fashil, waayo qofkan oxygenka iyo hawadii qaadanaya wixii dhan iyo waxa weye baa khalkhal galaya. Marka 30 daqiiqo qofka hayo, murqihii baa xataa daalaya. Marka noocaas ugu daran, laakiin nooc sahlan, nooc dhexdhexaada iyo nooc daran iyo kaa la yidhahda status asthmaticuska oo 30 daqiiqo xiriir qofka haynaya, waa marka lagu kala saaraya xagga darnaanshaha calaamadaha qofkan muujinayo. Waxaa kaloo jira hab kale oo lagu kala saaro oo la yidhaahdo acute asthma attack iyo chronic. Inta badan xanuunkan waa xanuun qofka waqti badan la soconayo, noloshiisa aan ka hareen, laakiin inta calaamadahaasi haynayaan, ciladaas haynayso, haddii soo noqodkiisu badan yahay qofka oo kale, inta badan waxa la yihahdaa chronic. Haddii kalena waxa la yihahdaa acute attack, marka qofka marka ku dhaco oo dawada la siiyo fiicnaado oo waqti dheer ka maqnaado. Laakiin haddii bilo gudahood waqti badan soo noqnoqdo, waxa la yihahdaa chronic asthma la yihahdaa.
Cudur walbo adduunka jira wuxuu leeyahay calaamado lagu garto, astaan u gaara oo dadku ay ku garan karaan, kuwa fudud oo si dhaqsa ay u ogaan karaan dadku, kuna waa kuwa u baahan in loo fiirsado. Marka maxay yihiin calaamadaha uu cudurkani astaan ahaan u leeyahay?
Waa sax, waxaa jira xanuuno caadiyan caafimaadka marka laga hadlayo, xubin kasta waxaa ku dhaca xanuuno badan. Xanuunada badan ee ku dhacaya way isku calaamado dhowaanayaan. System walba ama organ walba ciladaha ku dhacaya way isku calaamado dhowaanayaan, maadaama ay hal xubin wadaagaan, calaamadoona isku ekaanayaan. Waxyaabaha muhiimadda kuwaad ay dhakhaatiirtu siiyaan ama marka la baraya dhakhaatiirta jaamacaadka medicinaha ay dhiganayaan xoogga la saaro daweynta, waxaa ka horeysa in qofkan xanuunkiisa lasoo saaro oo laga sooco xanuunadii kale ee lagu khaldi karayay. Marka xanuunkan calaamado ayuu leeyahay. Calaamada leeyahay waxaa ka mid ah qofkii qufac buu yeelanayaa, qufac badan ayuu yeelanayaa, weliba inta badan goorta aroortii oo kale buu yeelan karaya qufaca. Goorta saas wax qufac aad u badan oo markaa waxa weeye ama diyara xab leh oo qofkii abuur buu tufaya, weliba abuur ayuu tufayaa. Marka candhuufadiisa candhuufo cad oo isjijiidanas tufaya. Waxaa kaloo yeelanayaa qofka markay ku kacsan tahay neeftii baa dhibasa, neeftii buu raadinaya, hawadii buu raadinayaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay neefsigiisu aad uga shaqaynaya. Maadaama marka neefsigii ee aad uga shaqaysiinayo, waxaa jiraysa markaas hawadii maadaama gelitaankeeda ku adagaya, qofkan waxa uu raadinaya hawo tahay, bixitaanka hawada ilowsa marka hawada soo gashaa hawa ka baxdaa. Marka hawada soo gelitaanka baa dhib ka jidhaa. Saa darteed marka qofku wuxuu yeelanaya hinraag markuu hawada qaadanayo, waxa la yidhaha wheezing, xiiq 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 ama fiiq waxaasuu yeelanaya, cod buu samaynaya banaanka qofka halka fadhiya ka maqli karayo qofkii, xataa haddii markaas aad u kacsana laakiin la hayo, waxaad diranaysaa xiiq xiiq xiiq, waxaad leedahay, "Warniyo, miyaa xanuunsan tahay?"
Ya naqaskaa ku haya, halkaas ka dareemaysaa wheezing. Marka weliba dhegeysta maata waxa weye dhagaha saadhana waxaad dareemaysaa maata waxa weye shanqar aad maata dheer oo foore oo kale ah. Marka hinraagaas qofka maata feeri iyo maata waxa chest tightness wax la yihahdo oo neefsiga dhibo iyo qufacaas baa ugu muhiimsan. Kadib markaas baa habkii kale oo marka waxyaaba kale looga sooci karo xanuunada kale, koley waxa weye xanuunada laga sooci karaayo baan ka hadlaynaa, baa muhiima. Marka waxaa muhiima in xanuunka qofka calaamadaha isku arko oo kale uu markiiba u tago dhakhtar si loo yidhaahdo xanuunkaasna qabta iyo ma qabtid. Waayo waxaa jira cillado badan. Tusaale ahaan hadda xanuunadan ku dhacaya habdhiska neef mareenka oo kale, qufacaas iyo waxaas way wada leeyihiin, qufacaas iyo qaaqa iyo waxaas way wada leeyihiin inta badan xanuunada say u badan yihiin. Saa darteed marka qof kastoo qufaca ama maata waxa weye neefsiga dhibo lama oran karaayo wuxuu qabaa xanuunka neefta.
Marka ma jiraan xanuuno isaga laysku khaldi karo ama la astaama ah oo inta badan ay dadku dhihi karaan iyagoo neefti qaba, laakiin ay moodi karaan xanuun kale oo la astaan noqon karaa?
Aad iyo aad. Waa shaqada koowaad ee dhakhtarka. Waxaa la rabaa dhakhtarka wanaagsan inta badan waxaa lagu gartaa ma aha dhakhtarka ka fikira hal xanuun. Haddaad qof caadi weydiisto tiraahdo qofkan saan saan waxa weeye loo hayaa, marka horeysa wuxuu koranaya war xanuun hebel armuu yahay buu iska oranaya hataa qofka caadiga ah. Laakiin dhakhtarka markiiba wuxuu soo dhiganayaa xanuunadii aagga ku dhacaya oo dhan meesha soo dhiganaya. Inta qofkaasi u warramaya markaasuu kala soocaya, maskaxda ka shaqaysiinaya wax alle intaasoo malaayiintii buug iyo kumanaankii baraqadood akhriyey iyo maata waxa weeye iyo xirfadii la baray maskaxdiisa ka shaqaysinaya. Markuu yidhaha waxaas baan dareemaa, saanaan dareemaa, saanaan dareemaa, intaa xanuunaa ka baxaya, xanuunaa ka baxaya. Marka wuu soo ururaysaa, wuu soo ururaysaa. Dhakhtarka wanaagsan waxa la yihahdaa waa dhakhtarka ka fakara laba xanuun markiiba, qofka laba xanuun ka fakara, markaas labada xanuun si u kala saari lahaana hawsheeda gala. Waayo xanuunka in la ogaado iyo dhibaatada in la ogaado baa ugu muhiimsan kana horeysa in la daweeyo. Waayo waxaadan noqon ma daweyn kartid. Haddaad xanuun hebel iskaga malayso oo dawadii siiso, dee xanuun hebel qofka kama dawaabayo. Marka waxaa muhiima xanuunada ku dhaca, waxaa weliba jira xanuun baa jira aad ugu eg carruurta oo kale marka laga hadlayo, la yidhahdo bronchiolitis, oo isna aagaas maata waxa weye hawamareenka ku dhaca carruurta oo kale inta badan. Markaas waxa weeye isaga waxa sababaya virus baa sababa, la yidhahdo respiratory syncytial virus, RSV. Aad buu ugu egyahay, wax kale laguma kala sooci karo calaamadihii kulli. Marka aad fiiriso qofkan da'diisa less than one year, hal sano wixii ka yar inta badan xanuunka lagu yaqaanaa. Waxaa marka lagu garanaya marka aad weydiiso familiga qof qaba oo kale xanuunkii, waa arrin ku xoojinaysa dil maya jiro qof ka mid a familiga oo neef qaba ama saan loo qabtay. Waxyaabaha ugu badan lagu kala sooci karaayo waaye. Marka xanuunkaas waa jira liya bronchiolitis. Waxaa kale oo jira haddii waxyaabo foreign ama waxyaabo ka banaanka jiirka ay soo galaan oo kale, ay hawamareenka raacaan. Ilmo yar buu ahaa, xabadii guriga sanka iska geliya, waa raacday. Waxaa dhici kardha mate waxa weeye waxbuu laqay ama isagoo hadlaya wax ku saxday, waxbaa tegaya, waxay raacayaan jidinka caddaa, waxay tegayaan mate waxa weye sambabkii ama mate waxa weye hawada mate mareenka xirayaan. Marka qofkii wuxuu yeelan karaya naqaskina waa dhibaya, maadaama hawada gelaysa meesha adkaatay oo wax siyaada ku jira. Waayo tuubada hawada way soo daciifaysa, waa soo yaraanaysa, waa soo yaraanaysa, kullama ay hoos sii aado oo leexato waa soo yaraanaysa. Marka hore hal tuubo weyn weeye, waa soo soconaysaa, labada sambab buu kala leexanaysa, laba tuubay noqonaysaa. Sambabka laftiisa wuxuu leeyahay qaybo qaybo iyo lobes wax la yihahdo, aagii buu kala qaybsamaya haddana. Marka haddana waxa weeye sii qaybsamo, haddana sii qaybsamo, sii qaybsamo ilaa ay gaaraan waxyaabo yar oo maata waxa weye irbadda xataa aysan dhex geli karin, maata waxa weye mareen oo tuubooyina oo xataa irbadda dhex geli karin. Marka wixii soo galay wuu soconaya ilaa uu istaago meel uusan dhaafi karin. Marka aaggaas dhan hawada ka xirmaysa. Marka qofku wuxuu yeelanayaa foorida oo kale, wiiq fiiq fiiq buu yeelanaya. Waxayna ku xiran tahay shayga intuu weyn yahay bay ku xiran tahay. Mararka qaarkood ciyaalada oo kale waxay afgeliyaan shilimada yaryar iyo waxaas oo kale. Inaga dalkan shilimada lagama isticmaalo. Waxyaabaha ugu badan lagu arko waxa weeye markaasuu wuxuuba xiraaba larynxka, cunaha meeshan oo ka bilaabato tubada hawada ka bilaabatoba, meeshan codka samaysa liya voice boxka halkaa ku beegan. Marka waxay ku xiran tahay dhibaatadan meesha gaarsan tahay, shaygan soo galay intuu leeg yahay. Marka qofkii neefta waa dhibaysaa, qufac buu yeelanaya ilmihii, ilow meeshii maadaama uu muddo joogo, dhowr ber, 2 ber, 3 ber yaallo, jeermi baa ku dhalanaya. Marka ilmihii qufac iyo waxbuu samaynaya. Difaac laftigiisa wuxuu leeyahay waxa kan soo galay muxuu yahay meesha ajnabiga ah, wuu qalaynayaa jiirka. Xataa soo ma arag marka qofkan la qalayo, qalabka lagu qalayo, xataa ilka haddii loo gelinayo, haddii bire la gelinayo, waxaas dhan waa waxyaabo la daraaseeyey oo la ogaaday oo jiirka haddii ay galaan jiirka uusan qalaynayn, wax dhibaataa ku qabanin. Waayo haddii kale qofka wax la geliyaba jiirkiisa lugta waxa weeye fashfash iyo bilaabi lahayd iyo xubintii bilaabi lahayd, maatin dagaal ka bilaw xanuun maata waxa weeye dhacaan waxaas bilaabi lahayd. Marka waxyaabo la daraaseeyey Oo jirkan u soo eg isaga qaababkiisii iyo maata waxa weye nidaamyadiisii oo aan ku kicinayn waxyaabaha maahane, wax kale haddii soo galaan waa ku kicinayan. Xabadda kiniiniga qofka la qiraadir xagga madhay, digir baa xagga madhay, kuul yar baa xagga madhay, waxaas oo dhan haddii marka ay xagga tagaan, marka foreign bodieska iyagana waxyaaba lagu khaldi karaayo waaye. Waxaa jira iyo xanuunka bronchiolitiska, xanuuno badan oo iyagana sidoo kale aaga ku dhaca haddii ay jiraan ilmaha kana cillado oo ku dhasho oo kale. Tusaale ahaan, haddii hawo mareenkiisa wax ka khaldanayn marka hore oo kale, waxaa dhici kara inuu qofac ka dhammaan waayo oo maarata waxa weeye uu yeesho waxa kan la yidhaahdo qufac iyo yeesho foorida yeesho. Waxaa jira xanuun la yidhaahdo aada caana oo la yidhahdo cystic fibrosis, oo isna meelaha ugu badan saameeyo waxaa ka mid ah maarata waxa weeye neef mareenkan oo respiratoryga. Marka waxyaaba lagu kala sooci kara dhakhtarka isaga marka kala garanaya, waayo xanuunkan aaga kaliya saameynaya, waxyaaba kala saameynaya, muxuu calaamada siyaada leeyahay, waxaas oo dhan. Marka xanuuno badan way jiraan oo lagu khaldi karayo, sida TB-daba ya ay qufac u leedahay iyo marka qofka feeriya xanuunaan ee aan qufac kasta lagu malayn karin TB lagu malayn karin. Qufac kasta iyo foori walba codka maarata waxa weye samaysa hawo mareenku looma malayn karo, iyadana neef looma malayn karo. Waxay u baahan tahay markii la dareemo calaamadahaas iyo qofka sida u qabanayso in loo geeyo dhakhtar markaas kala sooci kara, si loo yidhaahdo xanuunkan waa kaas iyo kaa, daweyntiisana loo asiibo.
Intayna guda gelin daaweyntiisa, cudurkani sidee looga hortegi karaa?
Waxaa jira xanuunkan markuu qofka ku dhaco in la sameeyo qofka wuxuu inuu bartaa waxa ku kicin karaya. Waxa ugu muhiimsan ama daweynta ugu muhiimsan caafimaadka marka laga hadlayo, remove the underlying cause xeer la yihahda baa jira. Shaygan wixii keenaya meesha ka saar, shaygan wixii keenaya meesha ka saar. Dhastaa kugu kicisa, in allaale inta gurigaaga ama qolkaaga ama meesha dhastaa ka shaqaynayso ay dhas tahay, kaa hari maayo. Even samboorka sidoo kale. Marka waxa weye dhastaan inta ay meesha joogto inaad ka fogaataa waay. Ranji baaba kugu kiciyey, maanta kugu waray, guriga kaaga waray, ka fogow aag ranjiga. Haddaa rabto maalintaas kaga maqno aagii haddii guriga ranjeynayo, wanaa ka fogaataa waaye ranjiga oo kale. Cadarada qaarkood ama barfuunada ku kiciya, haddaad barfuunka iska soo godato guriga sida isku shubto, markaas isku shubto waa xanuunsanaysaa. Magaalada bixi rabto waa isku shubtay, xanuun baa u yaratay. Sidoo kale waxaa keena infection ku dhacay maanta waxa weeye qofka marka infection kaga dhaco oo kale maanta hawo mareenka oo kale way ku kicin karayaan. Waa inuu iska ilaaliyaa mar alla marka xanuun iyo wax dareemo ama hargab dareemo inuu la tacaalaa, hargab kaalmaanta isticmaalaa. Haddii bronchitis wax kale ku dhacaan, haddii pneumonia ku dhacdo, waxaas oo dhan waa inuu markiiba isku dayaan, daweyn isku dayaan, waayo haddii socoto qofkii waa dhibaysaa. Waxaa kaloo muhiima inta badan meelaha qabow oo kale, qofka hawada qabow oo kale markaa jirka soo gasho neef mareenkii, waxaa dhici kara inay markaas cariso waxa uu difaaci qofka oo qofka markaas sida neefta loo qabto. Xaggee marka cilladdu ka jidhaa? Markaan is weydiino, waxa cilladdu ka jidhaa markastoo qofkan cilladda ku kaceyso, xanuunka neefta ku kacayo, saddex arrimood baa dhacaya. Saddex arrimood baa dhacaya oo habdhiskii neef mareenka ka khaldamaya. Arrinta koowaad waxay tahay tuubadii hawada ba waxay noqonaysaa ciriiri oo ururaysaa. Saa darteed marka intaa leekeed hawadii mari karaysa, marka saa noqoto ma mari karayso. Haddii 1 inji ahayd subadii kale, suba 1 inji hawo mari jidhay, haddii nus inji noqoto dee isku fooliya ma marayaan, isku mug ma marayo. Saa darteed hawadii markaas sambabka tegi lahayd ma tegayso, tuubada waa ciriirsamaysaa. Markay ciriirsantana waxaa dhacaya unugyada difaaca, weliba kuwa la mast cells iyo waxaas ama maata goblet cellska, waxay soo saarayaan xab iyagoo isku dayaya waxaan meesha jiima waxaan saaro. Marka xabkaa badan ay soo saarayaanna wuu ururayaa, wuxuu noqonaya wax isjiidanaya. Marka xabkaa isjiidanaya laftigiisa tuubadii yareed oo la yareeyey buu sii xirayaa, tuubadii la yareeyey buu sii xirayaa. Iyana waa dhibaato kale. Marka tuubadii yaraatay, xab soo galay iyo markaa qofkii oo waxa weeye wuxuu bilaabayaa neef gur, waxaasuu bilaabayaa waxa weye haddii weliba xabkaa sii joogo meesha wuu xirayaa.
Marka qeybaha ugu dambeeyay haddaana soo gaarno, bal sidee loo daaweyn karaa xanuunka neefta?
Inta badan waxaan nahay Soomaalideenu dad farmashiyaasha aada ugu tiirsan oo suuqa iska tegaya war waxaasi. Marka caadiyan maadaama public barnaamijkan loo jeedinayo, dawa heblaayo iyo dawa heblaayo, sida barnaamijkan caadada ahaydba ma dhici doonto inaan dawa heblaayo qaado.
Waxaa jira laakiin noocyo daweyneed oo faamilyaal maarata iyo noocyo ah, qoysas dawo ah oo loo isticmaalo. Tusaalahaan, waxaa muhiima markii qofkan in la yareeyo difaaciisa, qofka hoos loo dhigo, maadaama khalkhal ku yimi, buunbuunin ku timi, siyaado noqday, dawooyinka difaaca hoos u dhigaya. Waxaa kaloo muhiima kuwa tubada waasicinaya. Tubada waa urudhay, waa in size-keeda saxda lagu soo celiyaa. Tuba waasicinaysa waxaa la bronchodilators, waxyaabaha in la sameeyo, wax tubada waasicinaya. Sidoo kale xabkan meesha yimi waa in la sameeyaa waxyaabo jilcinaya xabkan soo baxo, waayo xabka laftigiisii haddii tubada la waasiciyo, xabka meesha ku gudban. Qofka marka balqam tufaysa, marka cabaar qufaco, qufac buu tufaya. Marka waxa weeye xabkana waxyaabo jilcinaya, mucolytics, in la sameeyo.
Soo saaraya.
Haa, marka xanuunkan wuxuu leeyahay marka qofka uu qabto oo ku kaco, daawooyin la sameeyo oo la siiyo. Laakiin ma jirto dawo rareysa oo la oranayo dawadii waxaa qaadatay ciribtiraysay xanuunka neefta, saa darteed maanta laga bilaabo neef sarmaysan. Ma jirto wax la yidhahdo. Laakiin daawooyin la tacaalida oo inta qofkaasi ciladaas hayso ilaa muddo kale ay ku kaceyso, ilaa muddo kale ay ku kaceyso baa jira. Haddii infection keenaya, infection laftigiisa in waxa weeye jeermidilo la siiyo. Marka aan daweynta ka hadlayno, haddii aan dhex geliyo, aan laftiga aan isweydiiyo su-aal kale oo ah: xanuunka neefta ma laga bogsadaa? Waa arrin muhiim ah. Soomaalida oo kale arrin aad u baaray baa jidha. Markaan kutubta aad u akhriyey, weli ma arag xanuunka noocaasa waa laga bogsadaa, waa laga takhalusaa. Laakiin waxaa jira arwaax Soomaaliyeed oo markasta dhaqankaaga xiriir buu kugu leeyahay, saameyn buu kugu leeyahay, bii'adda ku nooshahay, wararkay sheegayaan waa inaad baadhaa si cilmiya, ma saxba ma khaladba, maxaa ka jira? Waxaa jira marka waxyaaba badan oo Soomaalidu sheegaan, waxna run ka noqdaan, waxna ka khaldamaan. Waxaa jira oraahdii markaan dabagalay ahayd: qofka hadduu 15 gaaro, qaangaaro, inta badan waa ka tagtaa xanuunkan oo waa ka raystaa. Kutubtaan baaray, kutubta aan baarayay anoo isleh war xanuunkan waxa kutubta inta badan qoraysaa lagama bogsado, sidee wuxuu jiraan oraha Soomaalida xagge maxay yartaa? Ugu dambeyntii waxaan soo helay dhowr sano ka hor in xanuunkan 50% dadka uu ku dhaco inta ay ka yaryihiin 15 ilaa deeda qaangaarka inta ka yaryihiin markay gaaraan ay ka bogsadaan. Maaha dawo radhay, wax kala raray si rabaanaya Ilaahay keena uu ka kaxayo baa la ogaaday, waa la daraasiyey. Markii xalka loo waayo waxaa la fiiriyaa xanuunka imuu soconaya, waxa weeye qofka inta la soconaya noloshiisaas maxaa keena see waxaa la daraasiyey oo la arkay 50% dadka uu ku dhacay ama yaraantooda neef lahaan jiray in uu markay qaangaareen ama xogsadeen weynaadeen uu ka ba'ay. Marka dadyowga uusan ka bi'in, marka laftigoodii baa lasii kala saarsaaray. Waxaa la yidhi 95%, 50-ka soo haray macnaha ee xanuunka uusan ka tegin, 95% waa sahlan yahay.
Shan baa culus.
Shan baa marka qeybta daran gala oo markuu ku qabto xanuunkii aada u darnaada oo marxaladii aan ku sheegay asthmaticus iyo severeki, waxa weye qeybtaa noocaas gala. Laakiin 95% inta badan xanuunkooda la difan yahay, dawadooda iska qaataan, waa fiican yihiin. Marka dawada dhakhtarku qoray bahashan buqaaqda iyo waxyaabaha noocaas ay qaataan. Marka laakiin 50% waxaa la ogaaday dadka markii ay qaangaaraan inay ka baalkiyaan. Waxaa dhici karta halka qolyaha caafimaadka oo kale inay aada isku weydiiyaan oo yidhahdaan: "Waradayga xanuun laga bogsado sheegay, maxaa dhacay?" Waxaa qoraya marjacaan aad ka heli kartaa buugga la yidhaahdo Bakistaaniga la yidhahdo Basis of Pediatrics, oo xanuunada carruurta aada uga hadla, oo uu qoray ninkan la yidhahdo Professor Akbar Khan. Marka halka haddaan marjaca iskaga reebo, xanuunkaas 50% dadyo waa ku dhacaa maanta, waxaa weeye way ka bogsadaan markay dad qaangaarka gaaraan. Weliba xanuunka wuxuu kaga hadlayaa markii qaybta xanuunka uu ka hadlaya asmada la yihahdo, neefta la yihahdo ka hadlayo, pageka ugu dambeeya buu aad ugu qoray, ugu faafinaya. Marka cidda u baahan halkaa marjacaas bay raadin kadhaa, kasi tixraaci kadhaa.
Hagaag, sorry, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa isbuucan barnaamijkaasi neefta. Aad baa mahadsantahay. Inta isbuuca dambe insha Allah barnaamijka xiga ku kulmayno. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Asbiime iyo Caafimaadka oo aad kala socoteen warbaahinta SBC. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Axmed Maxamed Axmed. Intaa barnaamijkan oo kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.